Waxaan ku idhi xoogaygii baa tihiin, xoogaygii hore adeer waa lay ciilay, waa lay eeg adeer heedhade ila waad garanaysaa. Waryaadhehe, alxamdulilah reedhaha. Hortolo maxaan u baahanay? Horta ninku hadduu darajadaa gaadho, guri cad iyo gabadh cad iyo waxaan kuhi wax wada cad iyo suur cad iyo maxaan kuhi maxay cad. Horta siyaasadda yaa niyow heedhe, anuu halkaa fadhiya rag xaqayga cuni maayaan, walaahi wabilaahi watallaahi. Yaa horta waa maxay sabab imika? Horta waa in odayga la hadlaaso. Odaygan caaqilka ahi waa inuu shir jaraa'id intuu qabtay idhaa dowladda ku dhilaa, uu shir jaraa'id qabto idhaa waanu dagaalamaynaa, waanu hirdamaynaa oo wallaahi waanu isla daadin dowladda. Horta suldaan, horta maxaa ka siya? Caaqil haa caaqil, waxaan doonayaa anigu ila siyaasi baan ahay, xaqaygii buu ku fadhiyaa, xaqaygii baa la duudsiyey, xiniyahaygii bay kala jaxaasteen. Tollaayo tollaay, miyaad waad iska fadhidaa, waxbaa saa isaga bahardaadaa. Dowladdu waynu gilgilaynaa kowdhe, waynu gilgilaynaa, mudaharaad iyo waxaan ku kicinaa, uurooyin baynu ku kicinaynaa. Xaqayga laysiiyo dee bannaanka uga qaato waxayga cadkayga dee isla de weyn dee, haa weyn dee. Yaa nabadgelyada, war nabadgelyada dee waynu yaro gilgilaynaa dee. Haa hee, lama kantarooli karayaa. Waa loo baahan yahay balaayada, marmarba balaayada loo yar baahan yahay dee. Me waynu ku jirnaaye, nimco waynu ku jirnaaye. Hee, horta ha iga hor imanay, dhegayso, dhegayso horta, waad iga hor timaadaaye. Haya oo wiigu dhigaybe. War heedhe, odayga maxaa ka siiya imanka? Bulxan adeerkan waa wanaan garaacaa si aan dhallinyarta gebigeedaba dhallinyarta kicinaya gebigeedaba, dhallinyarta gebigeedaba waa inaan kiciyo. Haa haa adeer, ay waran adeer, ma fiican tahay Bulxanow? Maalin walba jaamacadii diriya Turkiga dirbaad ugu wareysa, bal maanka ma arrimaan ku haya maanta ii kaalay.
Ma arrinkan ayaantan ba kaa sugayba.
Ma kii Turkiga?
Haa.
War annagaa kuu diray, bal kaalay horta. Niyo Turkigu baad maalin walba tilaa noo diriya jaamacad iyo horta miyaad jaamacadda kaba dhargin ba igu laa weligaas iskuul uulo unbaad ku miyaad aqoonta kaba qalin jabinba maalin qura. War ragnibaa loo baahaya maanta, kaalay.
Raganimada waxaan ku ranna.
Horta bal ii kaalay, ii kaalay. Hibaaq ma kula joogtaa?
Hibaaq.
Haa, ma guriga ma joogtaa mise xaafadii kale joogtaa?
Garaac may way iga maqan tahay.
Waaye adigu ii kaalay imka, ii kaalay, deg deg u kaalay. Dhalinyar badan soo ma haysid?
Dhalinyara.
Haa.
Maxaa ku talaysa?
Ii kaalana kuu sheegiye. Haye. Ah, markaa la hadlay sow maaha. Ka jar, ka jar, ka jar. Ah, ka jar buri, ka jar buri. War haddaan hibaaqna garaaca, hibaaqna aan garaaco, hibaaqna aan garaaco. Labadaa dhalinyarta soo maad arag, gebi gaba dhalinyarta loo yeedhan wuxuu baa la idhaa yaa haa haa, dhalinyarta gebigeedaba dhalinyarta lala saaxiibaayo. Deetana waxaa la odhan waddada. Halow, haa hibaaqe adeero.
Aada.
Adeer, ii waran.
Waan fiicanahay.
Adeer, xaafaddii ma wacan tahay?
Alxamdulilah.
Waxaan kula adeer, maanta waan ku doonaya guriga timaadaan doonayay.
Haddaad joogtaa miya?
Haa abti adeer, waan joogaayo. Maalin walba jaamacad noo diriyo waadiga dabaanta dhoodii yimi, arrin baan ku hayaaye. Arrinkii arrin lagu gaaraya, arrinkii waddo loo sii marayaan kuu dirayaa maanta.
Waa si wanaagsan.
Marka waxaan gurigiigu kaalay.
Ayo.
Hablo badan soo saaxiibo ma tiidin iyo dad badan, dhalinyaro badan soo iskuma xidhiidin.
Ay, hadda ma wada helaye.
Horta bal ii kaale adigu, ii kaale adigu imka haye.
Ay.
Waa waddadii jaamacadda lagu tegaye.
Ay.
Haye. Waka waka imika markay yimaadaan baan oranaya ilaa mid walba intaasoo dhalinyaraaba ku xidhan yahay. Odhaa waddadaa horta ololiya intaa laamidaa maaragtay arooya xidha. Wax waliba meel laga bilaabaa bay leeyihiin oo loogu tago, wax waliba waddo loo sii maraa bay leeyihiin, soo ma? Ha, marka maanta waddadii loo sii maraya. Haa, talmi oo socda soo socda. Ar waa geesi kaas, wallaahi inuu geesi yahay. Yaa aniga raacay geesinimada. Haa adeer, ii waran, fiican tahay? Khayre, ii waran, ii waran.
Xaafadii iga warran, hooyo iga warran, dadkii iga warran, xaafadda sama waxnayn.
Alxamdulilah, wallahi maasha Allah, wacnaa waxaan ku yidhi.
Hee.
Maanta kaaga waa baan ku farxay, waayo in badan baan kusoo garaacay, magalaas iga dhacaysa.
Maanta anaa ku- Haye.
Dee maanta kolley waxa weeye farxad bay kulkaaga markaan kan ku farxay. Markan ma hawsha waad ii dhamaysa?
Soo siyaasi me yaa?
Hawsha waad ii dhamaysa.
Hawshee?
Hawsha jaamacadda noo diraysa.
War jaamacadda waa lagu diri doonaa inanta war soo socotee, intan haynoo timaadee. Jaamacadun baad niyo ka hordaysa adigu. Horta waxa dhigashada mid meesha kama dhargin ba horta.
Qorayda weydiinaysa wixii ka sheekaysa maxay ahayd?
Adigu hawl kalaan doonayaay, waddada waddo loo sii marayo ayaan hayaa, waddadii lagu tegi lahaa maanta wax walba ka diyaar. Waxaan ku idhi waa dariiqa loo maraya taasi. Hibaaqna way soo socotaa dee. Inantii soo soco hawaaba tane. Waa iyada oo lafteedi war de waa fariid. Waryaaha eeg, maaragtay, Ilaahay waxaa la markuu wax kula doonayo, dadka kula doonaya kula sii socda. Haa.
Allah bulxana odu yeedhaadeen.
Haa, adeer mucantay hibaaqii waran heedhe. Maanta arrin muhiimaan haddaba idinku sheekada haddaba idin furaya. Horta dee idinka ay carruura iminka kuwii rabo inay dhoofeen soo maqal.
Haa, waan maqlay.
Ingiriiska tageen. Iska dhoofiyo xaggaa waxbarasha jaamacad xaggaasay galeen.
Marka ma adeer ama
Dhegayso, hawl baan idin diraya adeer. Heedhe, waa lay ciilay, waan ciilanay adeer, waan ciilanay, cadkayga buu cunayaa. Kowdhaha waxaan doonaya xiniya inaad iska garab taagtaan oo si aan nin ragan laga baqdo u noqdo ayaan doonaya iska garab taagtaan. Berita hawl baan samaynaynaa. Adigu hablaad ii soo ururinaysa, adiguna inamaad ii soo ururinaysa. Kowdhe, dhegayso, aan idin dhammeeyo. Waddadan soo maadani weyn, waddadaasaa intaa tahay lasoo qadan baad gubaysaa.
Saan gubnaa marka?
Waa ololinaysaa oo deetana si laygu yeedho la yidhahdo cadkayga laysiiyo la yidhahdo wallahi ninkan nin dad shacab u wataa la yidhahdo ayaan doonaya adeer. Dad laan baa adeer layga dareemay, dad laan baa adeer layga dareemay.
Taasaan ugu yeersa.
Haa.
Hadda waxaan sugaynay jaamacad iyo dee inaad nagala hadashee. Maxaa keenay wado guba iyo wado baxay ragnimadii soo saaray? Wax maxaa keenay?
Waxaan ku idhi xoogaygii baa tiin, xoogaygii ku adeer, waa lay ciilay, waa lay eeg adeer heedhade, ilaa waad garanaysaa, ilaa adeer siyaasadda waad garanaysaa. War yaa Ilaahay, Ilaahay markuu dadku siiyey baa Ilaahay wax kula doonaya. Eeg adeer, dhegeyso, waxaan dooni lahaa ninka siyaasadda saamayn buu ku leeyahay, saamayn buu ku leeyahay, way population buu wataa ninku, ma ayaxba in la yidhahdo doonaya cadkayga meel la saaro, saasaan adeer doonaya. Marka adeer waxaan doonayaa laba cisho halgana, laba cisho halgana, waa laba cisho gebigeeduba. Ma laba cisho adeer waddooyinkaa xidhi karayn adeer?
Adeer, horta dhegeyso.
Haye.
Anoo dad wax soo bartay baan nahay.
Waa run.
Jaamacad dibadda waxaan u tegnay inaan dalkayga wax aanu de kusoo kordhino.
Kuwaasaan lagu
Laakiin hadda dalkayga oo nabada, maasha Allah, inaad haddana intaad noo yeedho tahdo jaamacad baan ayaan idiin dhammaynayaa ee wadooyinka iyo amni darro iyo balaayo iyo badda nala gashan.
Waa halka loo sii marayo. Haye.
Mida kuu sheega adeer. Dee anigu waxaan kaa doonay inaad sidaa hibaq sheegtay inaad na dirta dee.
Xaggee idin dira dee?
Dee anaga nin meeshaan kuu sheeginay.
Jaamacaddii.
Marka intaad kuwaagii dhoofsatay eed Ingiriis bay joogaan iyo jaamacaday dhigtaan leedahay eed anaga doonaysa inaanu Taayir gubniyo.
Anaga mustaqbalkayga ku ciyaaraysaa.
Dee adeer kuwayga eeg, eeg adeer kuwayga imtixaankii baa ka dhacayay, imtixaankii baa adeer ka dhacayay, jaamacaddii adeer gelayay. Kowdhe, idinkana waa idin dirayaaye. Laba cisho halganaan Hee.
Maya, haddaad siyaasad doonayso ood rabto inaad siyaasad iyo badan iyo waxaan gasho, raganimadaada ku gal, laakiin dad inaad abaabusho tiraahdo wadanka waala maxay waala ma waxba.
Dee waa lay diiday, dee waa lay diiday, wala xaqiraya saamayntaydii. Eeg saamayn
Maxaa marka hore maxaa lagugu xaqiray? Marka hore waxaa lagugu xaqirayo aduu soo weydiiso.
Hee. Wax ogolaashiye jir, waxba reerkeena waxba looma ogola, xaafadeenna eeg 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 eeg.
Meesha waa qabyaalad.
Waxba laynoma ogola.
Maayo, qabyaalad Ma ogola.
Waxba laynoma ogola. Ma aniga waxba lay ogolayn, qabyaaladii ba dhaaf, aniga waxba layma ogola. Marka waan ragga istusaa meesha qabyaaladda had eeg siyaasadda haddaana saameyn ku lahayn baa ku war nin horta saada imika horta saa igu diido horta adeer haay. Eeg adeer, eeg horta adeer dhegeyso, wax waliba waxay leeyihin ma maqashay, waxaas waa kumeel gaar, ma maqashay, waxbaa loo waa loo halgamay, ma maqashay, ma maqashay dee horta inaad hadlahayd eeg ma maqashay, waxan waa loo halgamay, waxan waa loo soo tabcay, ma maqashay, waa loo tabcaya. Haddaan taayir loo gubin, haddaan waddo loo ololin, haddaan laamida la xidhin, haddaan baabuurta la shiidin, wax kala soconaya ma jiraan.
Waxaan ku yidhi Istijiyo.
Hee. Hee.
Waad kullaatay malahe. Waxaan ku yidhi dee Taayir la gubiyo waxaad ka sheekeynaysa.
Rag baa i ciilay hee. Hee.
Wadankan amniga inaad magaraasa fooda ka kicisaad doonaysaa.
Hee.
Maskaxdaad adeegsaad ma haddaa siyaasadda ku jirto.
Haye.
Dagaal iyo waxyaalahaasi lama qaato kowdhe.
Haye.
Dee anaguna dad waxaan nahay dhalinyaro soo korayo magaraasa beritooda ka maalinta adiga doonaya inaan ku bedelno.
Haye.
Sidaadaano dee noqon mayno.
Haye.
Dee waxa adigu xoog bay wax ku doonaysaa iyo magaraasa kushiyo qacda san wax laguma san meel ku gaari maysid.
Adeer, aan ku taga wuxuu sheego, anagu arday baan nahay.
Haye.
Amnigana waanu jecelnahay.
Haye.
Olula dooni mayno.
Hee.
Abaaro iyo meelo ba-ayoo hoogay iyo waddankaygana baaba'ona dooni mayno.
Haye.
Waxaan wax u baranayna marka horeba inaan waddanka wax kusoo kordhiyo.
Haye.
Midda kale, markaad doonayso adigoo maanta doonaya inaad wax yar qabato wadanka bilaayaysaa leedahay, lacala haddaad madaxweyne noo noqoto maxaa dhici kara? Anaga haddaan jaamacad noo diraynin waxbaa noo qaban waad salaamanta.
Yaa hadda wadka loo marayo.
Maya, ma rabno.
Teene.
Haay, waxaa noo yeedhay adeeraa noo yeedho.
Haye.
Wallaahi bilaahi, horta maxaa ka sii noqday adeer? Muu isku dhuftay, muu kululaaday?
Dee waxaan ku uri, muxuu yidhi markuu noo yeedhay? Dee cadhana way naga muuqataa, haddana waadna soo booqateene.
Horta eedda waa run oo soo booqanay.
Haye.
Laakiin adeero waxaan fiicnayn baan kala kulanay.
Haye.
Dee horta jaamacad iyo inaan meel tagno wadankaa dee sii qurxino ayuu hamigaygu ahaa.
Haye.
Se laakiin isagu wuxuu noogu yeedhay inaan wadada khalino, amnigii khalkhalino, dadkii iskugu yeedhno, buuq siraadno. Dee waxaanan ka filaynin ayaa meeshii nagala kulmay.
Haye.
Marka odaga maxaa ka qaldan?
Maya, adagu de waxaan ku leeyahay kursi iyo waxbaa dhex maray, ma garanaysaa? Waa runa u bixi dalkaa tihiinoo maanta dadkii dee dagaal abaabuli lahaa ma tihiin, dalkii dadkii maanta waxaad tihiin sidii dalkan iyo dadkan wax loogu qaban lahaa, wax loo bari lahaa ee mustaqbalkii waddankan iyo madaxweynayaasha berri baa tihiine. Dee inagoo cab baa laynagu leeyay, dagaal laynaguma leh. Marka eedda dee maxaan sameeyo? Niga raalli gelin odaga adeerkiina wax walba waan u sheegay. Dee inuu coduni weydiista inuu dhiiggiin iyo dagaalna weydiista may hayn. Eedda way niga raalli gelinaya. Dee maxaan ku sameeya? Odaga u dawaqayo, waxaan ku leeyahay kursi baa dhex qaaday.
Eedda waa run, horta adigu guriga kuu jooga, bal adiguna intaad waanin karto waani oo wadadana ku socdaa inay qalad tahay oon baxan kule adduun la gubo iyo adduun la waalaan wax lagu helin.
Meeda 24 Waa run, faa'iido kuma helin.
isaga Fahansii. Midda kale, adduunku waxa weeyaan qaran baynu nahay, walaa qabyaalad baanay naqusayn, walaa olole dad la waalaan naqusayn.
Waa run wallah.
Muhiimadda waddankeena inaan dhisano. Anagu wadankii waan dhammaynay jaamacadahooga dibadda waxaan u tegnay saan waddanka dee dadkaa khibradooda aan usoo qaadan lahayn.
Aad wax u soo kororsatiin.
Laakiin isagu baab kaluu ku socdaa. Dee bal intaad waanin karto isaga waani.
24
Horta anaga waa ka soo xanaaqno, isma lihin waad kusoo noqonaysaane, laakiin la hadal adigu.
Adeer waa adeerkiinoo la kala maarmi maaye, laakiin xumaana niguma laha, ma garanaysaa? Anu 24-ka saacadood waan la hadlaya, danu anu guri baaba la joogayo, intaan waanin karana waan waanini. Carruurteeda Ingiriiskay joogaan, laakiin inaguba carruurteeda kalea tihiinoo waxuna nilama ogolin. Saa carruurteeda u jeclaa baa inii jeclaa. Ciyaalka Somaliland oo dhan sida carruurteeda aan u jecelahay ayaan u jeclahay, sida carruurteeda horumar ula rabana waa iniila rabaa. Marka xumaantaasi waa tuu halkaa ku eege, tuu ina dhaafaysa maahee. Dee reerkeennii oo dhanba way diideen, ma kelidii wax qaban odagaygu.
Eedda waxay ahayd saad adigu u fikirayso eed nooga soo qaadayso in ubadkaaga aadba diidi lahayn meelaha wadooyinka wax ku gugubaan oo buuqbuuqaan inuu isna u garto. Isna u ducaynaa inuu garto.
Maayuu garan doonaa. Wuu garan doonaayo. Waxaan ku leeyahay cod bay nagu leeyahay, codkaasun sii yeedo dee ha ugu cadhoonina jaamacadda ini diri waaye.
Maya, Codka waxaanan u siinayninba nin maanta isagoo bilow wax abaabulaya madaxweyne markuu noqdo waxaan doonaa kala kulmi
Hee. Eedda hanagu adkaynin, madaxweyne markuu noqdo waxaan ku leeyahay May, kuma raacsane, anu waa inii sheegay.
Adigu ku dhacda ku raacsane. Laakiin Isku noqda, isku noqda idinku.
Kuma raacsane xumaane, laakiin codka una siiyo, laakiin dhiiggiina hana siinina. Soo sax maaha?
Sidan laguma doono.
May, sidan xil laguma doono.
Beeda anaa aayadiina
Siduu u doonayaaba qaldanba, siduu u doonayo xil ayaaban anagu ka soo horjeedan, because markuu leeyahay dad ii keena, maanta beri hadduu madaxweyne noo noqdo wax xun baan kala kulmay.
Maya, maya, waan la hadlayaa inagana shir dambaan iskugu imanana insha Allah, isku imanana.
Insha Allah.
Haye eedo,